Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay bannaanbaxyo ay dalbadeen ururada horumarinta bulshada iyo xuquuqal insaanka. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishanka Bulsho ayaa u dhignaa sida tan: Ujeeddo: joojin isku soo bax. Tixraaca warqadda ka soo baxday Community Development and Human Right Organization ee ku taariikhaysnaa 4ta bisha sagaalaad ee 2022, ujeeddadiisuna ay ahayd codsi isku soo bax. Haddaba waxaan idinku wargelinayaa in aanay suurtagal ahayn in wakhtigan lagu guda jiro ansixinta iyo howlihii ururada aanay wax isku soo baxa aan la samayn karin. Waxaanan joojinnay in la sameeyo wax isku soo bax ah. Sidaasi darteed, iyada oo wixii faahfaahina aad ka helaysaan lifaaqa warqaddan, dhammaan mas-uuliyiinta ay ku socoto warqaddan iyo kuwa ogeysiinta ku leh, waxaan la socodsiinayaa in wasaaradda arrimaha guduhu aanay oggolaan isku soo bax oo ay joojisay. Warkaasi waxaa ku seexnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.